Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Haddaba Madaxweyne Donald J Trump ayaa laga sugayay inuu saxiixa wareegtooyinkii uu sheegay in uu saxiixi doono, kadib markii uu fashilmay wadahadalkii u dhexeeyey hoggaanka labada xisbi ee Dimuqraadka iyo Republicanka iyo Aqalka Cad oo ku aadanaa qaabka ugu habboon ee shacabka lacag mar kale mar labaad loo siin karo. Wadahadalladaasi shalay ayay burbureen kabi ahaanba, kadib markii 11 fadhi ay yeesheen dhinacyada arrintaasi ay qusaysay, islamarkaana ay wax heshiisa ay gaari waayeen. 3 trilyan iyo bar ku dhowaad ayay Dimuqraadiyiintu wateen, Republicanku 1 trilyan. Dimuqraadiyiintu waxay dhaheen dhexdhexaad aan isugu imaano oo 2 trilyan aan isugu imaano. Dimuqraadiyiinta iyo Republicanka iyo Aqalka Cad way diidan aan iraade. Madaxweynaha marka shalay wuxuu sheegay inuu wareegtooyin soo saari doono, isagoo ku sugan weliba xaruntiisa golofka uu ku ciyaaro ee Bedminster oo ku taala New Jersey, waa gobolka New Jersey. Halkaasi ayuu haddana galabta shir jaraa'id ku qabtay daqiiqada ka hor, waxauna saxiixay afar wareegto, sida la saadaalinayay afartaasi wareegto inuu saxiixi doono. Madaxweynaha ayaa sharci ahaanta qaar ka mida wareegtooyinkan uu saxiixay sidoo kale muran uu ka taagan yahay, iyadoo la leeyahay hadda Dimuqraadiyiintu ay leeyihiin dacwad ayaan kusoo oogi doonaa madaxweynaha, sida inuu awood u leeyahay inuu lacagta unemploymentiga uu kordhiyo oo uu gaarsiiyo ilaa iyo dhammaadka sanadka ayay muran ka keenayaan Dimuqraadiyiinta oo leeyihiin dacwad ayaan madaxweynaha kusoo oogi doonaa. Madaxweynuhu Dimuqraadiyiinta ayuu si aad ah u eedeeyey, oo wuxuu sheegay Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer inay afduub ahaan u haystaan lacagtii shacabka la siin lahaa, iyadoo sidoo kale Dimuqraadiyiintu ay dhanka Republicanka ku eedeynayaan in maadaama iyagu ku dhowaad 3 bilood ka hor ay sharcigan 3da trilyan ee HEROES Actiga ay meel mariyeen, Republicanku ay ka daaheen in ay wadahadal xilli hore la furo, ayna ku soo aadiyeen wadahadalkooda xilli ay gabagaba ku dhoweyd lacagtii unemploymentiga amaba ay dhammaantay. Waxaana loo baahnaa ayay leeyihin inay mar hore wadahadalka la bilaabo, oo Republicanka ayuu ku eedeynaya. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu ku eedeeyey sharcigan HEROES Act oo Dimuqraadiyiintu ay ansixiyeen 3 bilood ka hor in dadka sida sharci darradaha waddanka ku jooga xitaa lacag ay ku jirtay la siinayo, dadka xabsiyada ku jira lacag la siinayo ay ku jirtay, gaar ahaan kuwa dembiyada dilka ah ee waaweyn ku eedeysan in ay lacag la siinaya ku jirto. Wuxuu leeyahay sharcigoodu micno darra ayuuba ahaa, isagoo sheegay sidoo kalena in uu diidan yahay in lacag la siiyo gobollada iyo weliba dowladaha hoose. Waxaana uu sheegay in gobolladaasi oo si xun ay u maamuleen guddoomiyaasha Dimuqraadiyiinta ee gobolladaasi ka jira. Waxa uu leeyahay gobollada ay Dimuqraadiyiintu maamulaan, waxa uu leeyahay si xun ayay u maamuleen, mana doonayo inaan lacag siiyo. Sida madaxweynaha hadalkiisa waxaa dadka siyaasadda falanqeeya ay dhahayeen waxaa ka muuqday olole doorasho in ay ka qayb ka tahay ayaa hadalkiisa maanta ka muuqatay. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu hadalkiisa ka mid ahaa markii uu hadlayey, markii uu lacagta payroll tax cutka oo dadka shaqeeya canshuur dhaafka loo sameeyey oo ka hadlayay, waxa uu yidhi: "Haddii mar kale la i doorto November, canshuurta dhanba waan dhaafi doonaa oo dadka shaqeeya wax canshuura lagama jari doono," taasi oo mar kale olole doorasho u muuqata. Marka bal aan dib u soo laabto madaxweynaha afarta wareegto uu saxiixay oo laga sugayey ayaa waxaa ugu horeysa lacagta unemploymentiga uu kordhiye. Uu sheegay in ilaa iyo dhammaadka sanadka ay socon doonto. Marka 600 ayay ahayd, 5 maalin ka hor ayay, 8 maalin ka hor ayay dhammaatay lacagtaasi unemploymentiga oo 31-dii July ayay ku ekayd. 600 ayay dadku qaadanayeen toddobaad kasta, laakiin hadda madaxweynuhu waxa uu sheegay $400 in uu ka dhigayo. Waxaana uu sheegay inta 25% in gobolladu ay ku kabi doonaan shacabka, 75-ta kalena dowladda federaalka ay bixinayso. Marka 400 ayay bixinaysaa dowladda federaalka unemploymentigii toddobaad kasta. Hadda waxaa la qaadan doonaa 400 halkii 600 la qaadan jiray. Sidoo kalena state weliba intii uu ugu dari jiray qofka ayuu ugu dari doonaa haddaba gobol kastaba hadba intii uu bixin jiray uu dadka siin jiray, inkastoo weli lacagta stateyadu ay ama goboladu ay dadka siin jireen ay socotay oo aysan jarmin, oo waxa jarmay ay 600da ahayd. Hadda madaxweynuhu waxa uu sheegay $400 in ay noqon doonto. Madaxweynaha markii shirka jaraa'id uu dhameeyey oo wareegtooyinkan uu saxiixay, waxaa la weydiiyey su'aal ahayd: goormo ayay dadka lacagtan heli karaan? Madaxweynuhu waxa uu ku jawaabay sida ugu dhaqsaha badan ayay ku heli doonaan, wax waqti ama uusan cayimin. Laakiin waxaa hadda su'aal iyo muran laga keenayaa sharci aanshaha madaxweynaha uu awoodda uu u yeelan karo in lacagtan unemploymentiga isagu wareegto uu ku soo saaro, iyadoo laga yaababa in dacwad lagu soo ogo. Shalay waxa uu sheegay hadalkiisa uu isla New Jersey, gaar ahaan Bedminster, uu ka jeediyey inay jiri doonaan dacwado lagu soo oogi doono, laakiin ay qayb ka noqon doonaan dacwadihii horey loogu soo oogay oo kale. Marka madaxweynuhu waxa uu sheegay in $400 uu ka dhigay lacagtii halkii lixda Boqol oo dollar ahayd. Waxaad la socotaan sharciga halka trilyan oo 2 toddobaad ka hor Republikaanku ay soo jeediyeen in $200 ay dhahaan, laakiin wadahadalka intii lagu jiray ayaa mar kale Aqalka Cad waxa uu soo hadal qaaday in lacagta kor loo soo qaado, 400 laga dhigo. Marka hadda 400-tii oo dollar ayay noqon doontaa. Marka payroll tax cut, canshuur dhaaf ayaa loo sameynayaa dadka shaqeeyo, gaar ahaan sanadkii shaqeeya wax ka yar $100,000. Waxaana canshuur dhaafkaas uu kasoo bilaabanayaa 1-dii bishii Julaay ee dhammaatay, isagoo socon doona ilaa iyo dhammaadka sanadkan. Marka madaxweynuhu waxa uu leeyahay, haddii mar kale lay doorto, canshuur dhaaf badan ayaanba samayn doonaa. Arrinta kale wareegtada uu kusoo saaray waxay tahay in aan dadka guryahooda laga saari karin, taasi oo si weyn looga sugaya, maadaama dad 30 milyan ku dhowaada ay guryahooda qarka u saaran yihiin in laga saaro, maadaama 25-kii bishan inta badan gobollada ay ku ekayd sharcigii ka hor istaagayey gobolladaas in dadka guryahooda qasab looga saaro, maadaama kire aysan bixin bilihii ugu dambeeyey, islamarkaana dadku aysanba awood u lahayn inay kala bixiyaan, maadaama intooda badan aysan shaqaynin. Qodobka afraad ayaa waxa uu yahay marka in ardada wax ka barata jaamacadaha lacagtii deynta ah oo ay qaateen aan wax lacaga looga baahnayn, oo interestina aan la saari doonin ilaa iyo laga gaaro 1-da bisha December, ama lacag dulsaara aan la saari doonin ilaa iyo 1-da bisha December ee soo socota. Waxa uu sheegay madaxweynaha sidoo kale in canshuur dhaafkan aymaba ardada aan hore aan loo saaraynin wax dulsaara ilaa iyo sanadka bilowgiisii, oo mar horeba ay joojiyeen in dulsaar ardada la saaro jaamacadaha wax ka baranaysay. Marka waxa uu sheegay in ay kordhiyeen inaan wax dulsaara la saari doonin ardada, islamarkaana wax lacaga aysan bixin doonin ilaa iyo sanadka uu ka dhammaado. Arrintaasi oo sidoo kale wareegtooyinka madaxweynaha uu soo saaray ka mid ah. Muuqaaladan idiin muuqda waa markii madaxweynuhu oo wareegtooyinkaasi saxiixayay. Madaxweynaha ayaan su'aalo badan wariyaasha ka qaadanin. Isla markiiba dhowr su'aalood markii la weydiiyey, madaxweynuhu wuu gabagabeeyey shirkiisii jaraa'id, halkiina uu ka tegay. Sidoo kale lacagta PPP oo Paycheck Protection Programka ahayd maanta oo 8-da bisha ayay ku ekayd, oo ganacsiyada yaryar ma heli doonaan wax lacaga laga bilaabo maanta, maadaama Kongareskiina uu isku raaci waayo wax heshiisa. Dadweynuhuna wax lacaga ma heli doonaan, laakiin unemploymentiga ayaa sii socon doonta oo $400 laga dhigay ilaa iyo dhammaadka sanadka, iyadoo weliba sharci ahaanshaheedana muran weyn laga geenayo. Marka afartaasi qodob, afartaasi wareegto ayuu madaxweynuhu soo saaray, oo ah unemploymentigu $400 uu ka dhigay, in dadka guryahooda aan laga saari karin oo sidoo kale uu saxeexay, payroll tax cutkii oo ah canshuur dhaaf loo sameynaya dadka shaqeeya, gaar ahaan sanadkii $100,000 ka yar shaqeeya, iyo sidoo kale in ardadii ay jaamacadaha dhiganaysay laga cafin doono wax dulsaar ah in la saaro lacagihii ay horey deynta ay u qaateen, islamarkaana aysan bixin doonin wax lacaga ilaa iyo sanadka uu ka dhammaanayo. Marka waa afarta wareegto oo madaxweynuhu maanta qalinka uu ku duugay, iyagoo qaar ka mid ah wareegtooyinkaasi sharci ahaanshahooda muran laga geenayo. Arrimaha cudurka coronaviruska marka haddii aan eego, waxaa muuqanaysa in in ka badan 53,000 24-kii saacee lasoo dhaafay oo kiis wadanka laga helay. Gobolada qaar weli kiisasku ay sarreeyaan, iyadoo afar gobol oo keliya sare ay u kacayaan, inta badan goboladuna ay dhexdhexaad ay yihiin. Sidoo kale gobolka Texas ayaa hadda qarka u saaran in half a million kiis uu gaaro, iyadoo 491,000 kiisaskiisu ay sii dhaafeen. Horey Florida iyo California ayaa half a million horey u gaaray. Marka in ka badan hay'adda cudurada xakamaysa ee waddanka ee CDC da ayaa hadda waxay saadaalinaysaa in 3-da toddobaad ee soo socota maalin kasta 1000 qof ama ka badan ay cudurka coronaviruska waddanka u geeriyoon karaan. Shalay waxaa la xaqiijiyey in 9-kii maalmood ee lasoo dhaafay in ka badan 10 qof, 10,000 oo qof ee cudurka coronaviruska waddanka ay ugu geeriyootay. Marka hadda kiisaska Maraykanka 5 milyan ayay qarka u saaran yihiin, oo daqiiqadaha soo socda ayaaba laga yaabaa in shanta milyan ay gaaraan. Dhimashadu waxay maraysaa 162,000. Caalamka 19,400,000 ayay kiisas ku dhaafeen, halka 722,000-na dadka guud ahaan cudurka ugu geeriyooday caalamka ay marayso. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey iyo madaxweynaha si weyn looga sugaya maanta wareegtooyinkaas inuu saxiixo, islamarkaana madaxweynuhu uu qalinka guduuga afartaasi wareegto. Dadka sugaya lacagtii unemploymentiga, $400 ayaad heli doontaan oo ay weheliso lacagtii state weli ama gobol weliba uu ku darayey, sida madaxweynaha uu saxiixay, walow aan la ogeyn xilliga dib loo bilaabi doono lacagahaasi. Dadka qaar lacagta unemploymentiga qaadan jiray 2, 3 ilaa 4 toddobaad dadka qaarkoodba wax lacaga ma aysan helin, marka lacagahoodii mar hore ayaaba ugu dambeysay. La arki doonee marka xilliga lacagtaasi dib loo bilaabo, iyadoo sidoo kalena waaxda IRS-ta iyo sidoo kale waaxyaha qaabilsan ay arrimahaasi ay soo sheegi doonaan waqtiga lacagahaasi dib loo bilaabin doono. Aad iyo aad aa umahadsan tahay haddii aad nala joogtay. Mahadsan.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo in leh is arag maqal dambe, sida iyo nabadgelyo.